Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka ugu qabteen xarunta maamulka gobolka Sool, barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo guddoomiyaha hay-adda khayriga ee SVO Cabdikariin Siciidow Cabdi ayaa ujeedkiisu ahaa inay ku dhawaaqaan in dabayaaqada sanadka 2019 taariikhda markii ugu horreysay magaalada Laascanood lagu qaban doono bandhigga bugaagta Laascanood ama Laascanood Book Fairs. Bandhigaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan marti sharaf isaga soo kala gooshi doonta daafaha caalamka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdikariin Siciidow Cabdi, isagoona ku dheeraaday faa'iidada akhriska iyo qoraalku ay u leeyihiin bulshada.
Maanta halkan ujeeddadaan iskugu nimi waxaa ugu horeysa in hay-adda SVO iyo maamulka gobolka Sool iyo maamulka degmada Laascaanood aan si wada jir ah, insha Allah bidnillahi alkariim, qorshahana in badan ugu soo jirnay siduu u hirgeli lahaa, meel wacanna uu marayo, inaan qaban doono hadduu la yidhaahdo Laascaanood Book Fair 10-ka bisha 12aad sanadka 2019-ka, insha Allah bidnillahi alkariim, ama bisha December ee sanadkan 10-keeda, inaan Laascaanood Book Fair, insha Allah bidnillahi alkariim, aan ku qaban doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Runtii book fairka muddo ayaanu kala soo shaqaynaynay maamulka gobolka sidii iyo maamulka degmada Laascaanoodba siduu u hirgeli lahaa, sidii aanu hawsha u qaban lahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda meel dabayaaqo uu noo maraya. Maanta waxaanu halkan, ma garanaysaa, aanu idinka sheegaynaa in taariikhda aanu qaban doono insha Allah. Waad ogtihiin gobolkeenani wuxuu caan ku yahay xagga qoraayada ama abwaanada, oo taariikh soo jireena baynu u leenahay, oo ma garanaysaa gobolada Somaliland gobolka ugu horeeya ee xagga qoraayada ama, ma garanaysaa, abwaanada, xagga hadday tahay gobayada iyo maansooyinka iyo, ma garanaysaa, waxaasoo dhan baynu hiddo u leenahay. Waxaa socdaad ogtihiin koob degmada Laascaanood loo qabtay, oo run ahaantii aan dhihi karno waa koobkii ugu quruxda badnaa muddadii, ma garanaysaa, taariikhda ay soo martay gobolka Sool ama degmada Laascaanood. Waxaana mahadda aan u celinaya Ilaahay ka sokow maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo weliba wasaaradda ciyaaraha oo hawshaas si aada si wacan usoo qabanqaabiyey, si qurux badan usoo qabanqaabiyey, iyo weliba qoladiina saxaafadda leefka tabisa oo, ma garanaysa, hawshaa indhaha caalamka o dhan kusoo jeediyey. Marka ka SVO ahaan, maadaama aanu hadda nahay corresponder organization ama, ma garanaysaa, aanu hadda ka howlgalno dalka dariska aanu nahay Etoobiya, in kooxdii ku guuleysata anagoo maamulka gobolka iyo degmadaba kaashanayna, insha Allah haddii Rabbi idmo, koobka aan ciyaar saaxiibtinimo dalkan dariska nahay, ma garanaysa, Etoobiya, weliba xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, aan insha Allah bidnillahi karim ciyaar saaxiibtinimo aan uga soo qabanqaabino, oo ma garanaysa halkaana ay soo arkaan nabadda iyo horumarka iyo sida laysu dhexgelay.
Maayirka degmada Laascanood iyo barasaabka gobolka Sool iyaguna hadalka isu daba maray ayaa sheegay inay dhiirigelin doonaan dhalinyarada.
Waan uga mahadnaqayno hay-adda SVO, Ilahay baa mahadleh. Labada arrimood oo kale ah in taariikhda markii koowaad halkan lagu qabto Laascaanood Book Fair, oo runtii ah barnaamij muhiima, kana ay soo qaybgeli doonaan 10-ka Disembar, ciddii Ilaahay ku simo inay gaadho 2019-ka, dad badan oo daafaha caalamka ka kala iman doona oo isugu jira abwaaniin, qoraayo, aqoon-yahan, suugaanley, qalinley, intaba isugu jira.
Hay-adda SVO, sidaa guddoomiyaheedu sheegay, Laascanood waxaa lagu qabanayaa book fair insha Allah December 10-keeda 2019-ka. Runtii de book fair xigmadda ku jirta iyo macnaha ku hoos jira iyo waxa uu yahay oo dhan haddar waa waxaanu inta badan ka dheragsannahay. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka horumarka ah ee qarankan iyo gobolkan hore u qaaday ee hore ugu tallaabsaday. Dadka ayaa aqoontooda, xirfadooda, qoridooda, skillska ay qoraalka.
Samiir Siciid.